Waraysi dhinacyo badan taabanaya ayuu siiyey warbaahinta Newsmax ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu tan iyo markii uu 26-kii bishan ku dhawaaqay in uu u aqoonsaday Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale inay tahay, qarannimona ay u qalanto, isaga oo muuqaal dhinaca teleefoonka ah kula hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Benjamin Netanyahu waxaa waraysigiisan uu kaga hadlay sababaha soo dedejiyey in aqoonsi ay siiyaan Somaliland, weliba midnimada Soomaaliya ay ku xadgudbaan. Waxaana uu shaaca ka qaaday in Somaliland ay u arkaan waddan Muslim ah oo 6 milyan ka kooban, islamarkaana diyaar u ah inay ku biiraan Ibrahim Accord, oo ah mashruuc gaara oo ay wataan Yahuudda, uuna u arko in dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka caan ay ku yihiin Soomaaliya inteeda kalena ay kaga wanaagsan yihiin, halka uu sheegay koonfurta Soomaaliya inay hooy u tahay kooxaha argagixisada, islamarkaana marba marka ka dambeysaahi ay kusii xoogeysanayaan, qaybo badan oo ka mid ahna ay maamulaan. Waxaana uu caddeeyey Mr Netanyahu in weligiis uusan maqlin doorashooyin dimuqraadi ah oo ka dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale waraysigiisan uu ku sheegay in qof kastaahiba uu taageeri lahaa waddan Muslim ah, shacabkiisuna ay dimuqraadiyadiin yihiin oo diyaar u ah in ay kusoo biiraan Ibrahim Accord.
Somaliland has 6 million citizens, moderate Muslims. They want to join the Abraham Accords.
Somaliland waa dal leh 6 milyan oo muwaadiniin ah oo Muslimiin ah, waxayna kusoo biirayaan, sida ay sheegeen, Ibrahim Accord. Waxaan filayaa taasina waa wax wanaagsan. Waxay haystaan dimuqraadiyad iyo doorashooyin oo ay kaga duwan yihiin Soomaaliya inteeda kale, oo ay qaybo ka mid a haystaan Al-Shabaab. Weligay ma maqal doorashooyin halkaasi ka dhacay, waxayna caan ku yihiin oo caadi u ah kooxaha argagixisada oo aada u tiro badan.
Has had Al Shabaab terrorists there. Never had elections since for, I don't know, for decades. Got a lot of terrorists coming there.
Sidaas daraaddeed, maxaanan u taageereen waddanka dimuqraadiyadda ka shaqaynaya oo Muslim ah oo raba inuu Ibrahim Accord ku soo biiro? Dabcan qof kasta wuu taageeri lahaa haddii uu joogo halka aan anigu joogo.
So why not support democratic, moderate country, Muslim country that wants to join the Abraham Accords? I think everybody should do that.
Hadalka Benjamin Netanyahu ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya dagaal diblomaasiyadeed oo culus ay kaga jirto sidii ay u fashilin lahayd qorshaha iskudayga Israa'iil ay ku kala qaybinayso Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaa sidoo kale arrintan kasoo horjeeda, iyadoo shacabka kasoo horjeeda ay qayb ka yihiin isla dad Somaliland kasoo jeeda oo u arka in tani ay tahay khatar weyn oo xagga diinta ah, xagga ammaanka ah oo kusoo korortay Somaliland, loona baahan yahay si wada jir ah in looga hortago. Inkastoo Hargeysa lagu xiray shakhsiyaad kasoo horjeestay arrintan oo dadka shacabka ah u iftiimiyey khatarta ka imaan karta aqoonsiga Yahuudda ay ka heshay Somaliland. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.